In ka yar hal sano uu madaxweyne yahay, ku dhowaad hal bil oo ka mid ah waqtigu xilka hayo waxa uu ku qaatay Imaaraadka Carabta. Waa madaxweynaha Somaliland oo shalay ka soo laabtay safar shaqo iyo mid shaqsi isugu jira. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa dib ugu soo laabtay safar shaqo iyo shaqsi isugu jira oo uu ku tegey Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo ahaa safarkii ugu dheeraa inta uu madaxweyne yahay. Madaxweynaha ayaa safarkan ku maqnaa 17 maalmood, kaasoo ka dhigtay midka ugu dheeraa marka la isku daro safarada oo Imaaraadka ku aado. Waxa ay qaadatay 16 maalin isku geynta saddex safar oo uu ku tegay Imaaraadka wax ka yar hal sano uu xilka madaxweynaha hayo. Intii ku sugnaa Imaaraadka Carabta, safarka uu shalay ka soo laabtay ayaa soo bilowday 25-ka Sebteembar. Madaxweyne Ciro waxa uu ka qayb galay kulanka madasha Africa Debate oo lagu qabtay magaalada Dubai. Sidoo kale wuxuu la kulmay ganacsatada iyo jaaliyadda reer Somaliland oo ku nool Imaaraadka, isagoo kala hadlay xoojinta iskaashiga ganacsiga iyo maalgashiga iyo dhiirigelinta ka qayb qaadashada jaaliyadda ee mashaariicda horumarineed ee dalka. DP World oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa ah shirkadda ugu weyn ee Imaaraadka laga leeyahay ee maalgashi ka sameysa Somaliland. Sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska madaxtooyada Somaliland, safarka madaxweynaha ayaa qayb ka ahaa dadaalada lagu xoojinayo xiriirka diblomaasiyadeed ee Somaliland la leedahay dalalka caalamka. Safarada joogtada ah ee madaxweynuhu ku tagay Imaaraadka Carabta ayaa muujinaysa dadaalka Somaliland ee lagu doonayo in lagu soo jiito maalgashiga dibadda, lagu xoojiyo iskaashiga caalamiga ah, lana sii adkeeyo xiriirka dhow ay la leedahay dalalka Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka oo ah saaxiibka muhiim u ah ganacsiga iyo horumarinta Somaliland.